Isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ururka 43aad guutada 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cali Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay maanta isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ka wada duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Looga xoreynayay argagixisada deegaanada Soomaaliya. Deegaanka ugu dambeeyey oo aan ka howlgalnay ee ahaa dhanka wadada Saakow ee Buuliweyn iyo Bakal, waxaa maanta noo yimid rag ka yimid xarakada Al-Shabaab, raggaasoo ka yimaaday ilaa iyo Saakow oo isu soo dhiibay dowladda. Warbixintooda sidaad ku maqlayseen waa raggaad arkayseen, farxadooda maanta aanan celin karin. Dowladda Soomaaliya ee markaan u nimid kor baa naloo qaaday bay yidhahdeen. Meesha aan ka soo tagnayna waa meel dadka lagu dilahayo, lagu duleysanayo, lagu jirdilahayo. Sidaa darteed marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ugu baaqaynaa marka baaqi madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa waqtiga ay haystaan inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Anna social media aan hore uga sheegnay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa maalimihii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda maalmihii u dambeeyey ay soo bandhigayeen dagaalyahano gacanta lagu soo dhigay iyo kuwa iyaga issoo dhiibay oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo wareejiyey xabsi weyn oo dhowaan laga hirgeliyey xarunta guud ee taliska asluubta Soomaaliya ee Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Waxaa maantoo Isniina xabsiga weyn ee ku dhex yaalla xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho loo wareejiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaabiistan laga soo wareejiyey xabsiga dhexe ee Xamar islamarkaana si rasmi ah loogu wareejiyey xabsiga weyn waxaa tiradooda lagu sheegay 58 maxbuus. Maxaabiista halkaas la geeyey ayaa waxa ay ku eedeysan yihiin dembiyo kala duwan oo ay horey u galeen, waxaana goobjoog ka ahaa wareejintooda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa munaasabada wareejinta maxaabiistaas hadal kooban ka jeediyey.
Munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsigii guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay min maalinta la dhexyeelayo. Maantay sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo. Dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas-uulka ka ahaa, iyo marka wixii ugu soo kordhay iyo qeybta iyo caasimadda doorka uu ka qaadanayo guddoomiyaha ayaan maaragtay ku wareejinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow ayaa hoosta ka xariiqay islamarkaana ballanqaad u sameeyey maxaabiista, wuxuuna sheegay in xabsiga lagu daryeeli doono si xuquuqdooda loo ilaaliyo.
Banaadir maanta bacdama halkan yimid aan imid, waxaan ballan qaadnay in maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin, si ay bacdama sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo. Haddana inta ka dhima inaan u istaagno, kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta ha noqoto si telefishinno loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socda ayaga naftikooda u arkaan, madaxda fariimahooda u dhegaystaan, isla markaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel. Marka taasna kaalin weyn ayaan ka qaadan doonaa maamul gobolka haddaan nahanay.
Waa maxaabiistii ugu horreeyey ee la geeyo tan iyo markii la dhigay xabsiga weyn ee ku dhex yaalla xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasi oo ka mid ah xabsiyada ugu weyn qaaradda Afrika, loona dhisay si casri ah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, aad baad umahadsan tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha waxaa halkaas kusoo dhaweeyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye.
Eelboorka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa iskugu soo baxay shacab kala duwan oo ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday usoo dhaweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bishii lasoo dhaafay Ramadaan oo ku maqnaa dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha uu warbaahinta kula hadlay gudaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dilalka ka dhacay magaalada Baydhabo bishii lasoo dhaafay Ramadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in aan loo dulqaadan karin in qof dila qof shacab ah oo Soomaaliyeed, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin inuu ku noolaado gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Xumo wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana ogolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka ogolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allaha u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayay nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari ahoo biliisa wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta warbaahinta kula hadlayay Baydhabo ayuu ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, waxaana uu kala hadlay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu kusii faahfaahinayo Xuseen Washington.
Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgallada AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayaa shalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay dowrka AMISOM ay ka ciyaareyso xasilinta Soomaaliya, kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go-aan ah 2472, kaas oo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana golaha ammaanka ku ansixiyeen in 100 waa in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya, si waafaqsan qorshaha kumeelgaarka ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan ka dhexeeyo Soomaaliya si ay ugu gacan geystaan Soomaaliya dadaalkeeda iyo in la xaliyo dadka lagana ciribtiro dalka Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka waa in ay sii socdaan. Al-Shabaab waa in la xakameeya, ayuu yidhi Ambasador Francisco Madeira oo waraysi uu bixiyey kadib markii uu shirka la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo albaabada u xirnaa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo danjire Francisco Madeira ayaa ka wada hadlay horumarka laga gaaray qaybaha amniga, gaar ahaan waxa ay si aad ah diiradda u saareen deegaanadii dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay, kuwaas oo la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana ka mid ah deegaanka Sabiib iyo deegaanka Bariire oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Tani waxay ku tusinaysaa tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hubeysan ee dalka deegaanada Sabiib iyo Caanoole ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana naftooda u huray in ay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan, ayuu yidhi Ambasador Francisco Madeira.
Ugu dambeyntii, wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka heesta maamulka Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Muqdisho muddo sanad ah uusan tagin, taasna ay sabab u tahay culeyska heesta maamulka Galmudug. Wariyahayaga Maryamo Xuseen Jibriil ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wuxa uu sheegay in culays badan Galmudug ay ka haysato dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii xalay uu kulan la qaatay dhalinyaro dalxiis u yimid Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa wuxa uu sheegay in gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho uusan tegi karin muddo ku dhowaad hal sana ah, islamarkaana wuxa uu tilmaamay in magaalada Cadaado uu diyaarada ku dulmaro, waxaana uu sababta ku sheegay inay tahay culeys badan oo jira.
Annaga culays badan baan haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo bahay. Waxaa la rabaa dadka naga soo horjeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallahi inaysan rabin wanaaggeenna. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay, wax soo laabta ma aragteen? Ma idnaan arag, mana arki doontaan. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin. Anu hal sano inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug, waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn amaan waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaa, khayr badan waa helaynaa, warshadaan dhisanaynaa, jidadkayaga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer, waa bilaabaynaa, waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ka ahaa. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Laba gaari oo lahaa taarikada diblomaasiyiinta safaaradda Turkiga ay ku leeyihiin dalka Gariiga ayaa la sheegay in waa berigii hore ee saakeeto lagu gubay magaalada Tislakong la yidhaahdo oo dalkaas ku yaala. Wargeyska lagu magacaabo The Nafticon ayaa qoray in koox aan la aqoonsanayn ay dab qabadsiiyeen gaari uu lahaa qareen Turkish ah saqdii dhexe ee xalay, iyadoo uu gaarigaas gebi ahaanba uu gubtay. Sidoo kale laba gaari oo ay gerishka waa laba gaari oo ay deriska lahaayeen ayaa iyaguna khasaaro soo gaaray. Wargeyska waxa uu kaloo u qoray in 10 daqiiqo kadib shirkaas waxaa mar kale dab la qabadsiiyey gaari uu watay taarigada diblomaasiyiinta Turkiga, kaasi oo gebi ahaanba isna gubtay. Laba gaari oo iyaguna yaalay baraxadda ayaa waxaa soo gaaray khasaaro ka dhashay dabka la qabadsiiyey gaariga safaaradda Turkigu ay lahayd.